Waxaan aada ula yaabay, cajiib, yani aadka ula yaabay waxaa kamid ah sida yacni calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland sida looga taagay madaxtooyadii sare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, meeshuu ka talinayay. Waa meesha madaxda adduunka oo dhan lagu soo dhaweyn jiray. Wallahi waa cajiib, waa aada yani waa arrin cajiib ah. Waxaa kaloo soo gaadhay oo aan maqlay in madaxdii ka horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan ay dowladda Israa'iil codsi intay usoo dirtay ay diideen. Yani xaggeen u soconay niyo, xaggeen u soconnaa? Waxaa ictiraafka hortaagnaa ay diidanaa waa madaxdii weeyaan, madaxdii Cabdiraxmaan Cirro ka horreysay. Wallahi waxay ku meereysanayeen Carab iyo Etoobiya iyo Ingiriis, meel aan loo joogin, meelo wadamo faqiira ayay u socdeen, ayay marba saa ugu meereysanayeen. Dowladda dhan ee adduunka ka talisa, ee reer galbeed u talisa, ee Maraykan u talisa, ee Yurub u talisa, ee Etoobiya u talisa, ee Ingiriis u talisa, ee cid walba u talisa, umaysan tegin, way iska indhatireen. Waa loo yeedhay ba, aniga waan maqlay, information bay soo gaadhay. Madaxdii ka horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan waa loo yeedhay, iyagaa diiday oo Carab iyo balaaye iyo meelo dhowdhow ku meereysanayay. Informationka waan helay. Ictiraafka waxaa hortaagnaa waa madaxdii hore ee ka horreysay madaxweynahan bay ahaayeen. Marka runtii waa cajiib, waa dembi qaranka laga galay wey. Marka si loo eego waa dembi qaranka laga galay. Waxaan daawaday calankii dhannaa ee tawxiidka ee Somaliland oo laga taagay xafiiskii dhannaa ee madaxtooyada dowladda sare looga talinayay ee Israa'iil, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, oo weliba xitaa roog cas loo dhigay madaxweynaha, oo weliba calankii tawxiidka lagu xardhay meeshay fadhiyeen. Barka warrama, waa nimankii dhannaa adduunka u talinayay. Ya runtii si fiican bay inoo danaynayaan nimankaas. Wax ina taageersan oo ina jecel wallahi waa nimankaas weeye. Maanta ictiraaf caalamiya bay Somaliland heshay, ictiraaf kaloo u dhiman maanta ma jirto. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ictiraaf kaloo maanta inoo dhiman amba yacni dhiman ma jirto. Wadamada kale ee muxuu ahaa Israa'iil ka soo hadhay ictiraafkooda iyaga waxba uguma baahnin, waayo tii dunida kuwii iyaga, kuwii xakumay iyaga, kuwii ma garatay dowladdii iyaga xakuntay ayaa ina ictiraaftay. Wax kaloo looga baahan yahay wadamadaa kale amba maanta aan ku tabcaya muxuu ahaa aan yani ictiraaf weydiisananahay ma jirto. Waayo khalaas, mar haddii dowladdii weyneed ay ku ictiraaftay, wax maanta kugu dhiman ictiraaf kale u dhiman ma jirto Somaliland. Marka waa qiso cajiib ah. Wallahi waan yaabay madaxtooyadan daawo arkay sida ra-iisul wasaarihii iyo Israa'iil iyo madaxweynihii Somaliland oo si cajiib ah meesha wada madaxtooyada ugu sugan oo si maamuus sare ah loogu soo dhaway madaxweynaheena. Wallahi waa cajiib. Caqligeenu inuu shaqeeyaa fiican markaas, dadkeenu aqli male. Waxaa loo baahan yahay kursiga, insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa shacabka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay madaxweyne u qalma Cabdiraxmaan inuu kursigaa ku fadhiisto unbaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweyne aan u qalmin sidaa Cabdiraxmaan oo kale oo yacni activitygiisu dheereynayo haddii aysan jirin, yuuna kursiga ku fadhiisan. Qof kale looma ogola kursiga Somaliland. Madaxtinimada Somaliland waa inaad ogolaataan inuu ku fadhiisto qof sidaa Cabdiraxmaan oo kale firfircoon oo ma garanaysaa activitygiisu fiican yahay oo dheereynayo oo dareer magaal ah. Laakiin qof kaloo ma garata gebigiisuba ictisaam ah oo Carab iyo jinni iyo qurun uun ku meereysanaya, kuwaas oo kale iyaysan u ogolan inuu kursiga ku fadhiisto. Waa shacabka reer Somaliland baan la talinaya haddaad maqlaysaan. Wallahi waan qiirooday markaan arkay muxuu ahaa xafiisyadii dowladda sare, qasrigii dowladda sare ee Israa'iil oo calankeena ka babanayo. Haddaba meesha calamada adduunka o dhan la saaray wey, meesha maanta madaxweyne ku sugnaa ee calankeenana la saaray. Wallahi waa cajiib weya. Aad iyo aad baan dhammaantiin badi salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.